Magaalo dhan oo nidaam laheed oo kala dambeyn laheed, hantidii dadweynaha la boobo oo dadka lagu celiyo, in wax la boobi karo iyo waxyaalihii lasoo dhaafay, wax aad u foolxun bay ahayd. Kii hore u yiro la yaqiinay oo yidhi haddaan xil, haddaan boos haddaan helo, waxaan u dhiibayaa dadkayga, ninkaygaan u dhiibayaa, oo aada ugu celceliyey. Wasiiradii khaladka laga hayay ahayd ayaa loo dhiibay. Bacdigeed waxaa ka gadooday dadkii reer Baydhabo. Khaladku meeshuu ka dhacay waa madaxweynaha qaranka oo 3 sano oo siiyey xukun dhaaf siiyey maamulada. Wixii marka sharci darrada oo lagu heshiiyey ayaa wuxuu keenay dhibaato. Kii nin marka halka tuubada ugu jirtay haddana xaggaa la geeyo, xaggaa tuubada ka dhuuq la yidhaahdo oo dadkaaga reerkiina keliya geeya oo aniga igu shub, waxay noqonaysaa khalad. Arrintaas waa arrin khalad ah. Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada Dami TV, waan idin salaamaya. Maantadan nasiib darro aad baan uga xunnay really, iyadoo mar horena aada hore u ogeydeen magaalada ay beriilqa ka dhacday, iyadoo ciidamadii dowladda iyo maamulkii dowladdu ay soo dirtay halkaa ay joogaan. Markii Lafta Gareen xukunka laga qaaday, waxaa hore u dhacdood ogeydeen, sida muuqaalka aad ka aragteenba, in ay beliilqa magaaladii ka dhacday waqti hore dadka ugu dambeysay, taasoo aada khalad u ahayd. Aana ku faraxsanahay wasiir Cabdiqaadir madaxaana furan uu yidhi hantida dowladda la boobayo waa in la joojiya, magaaladana kala dambeynteeda la ilaaliya, taasoo alxamdulillah aan aada ugu farxnay. Muhiimadanadu maysan ahayn inaan wax ceebana, laakiin xaqiiqada inaan soo bandhignay ahayd. Inkastoo fiicneed dowladdu lafteeda inay ka hadasho, maadaama mas-uuliyadda meesha heeso biliiqadaas ka dhacday oo aada foolxum u ahayd oo dadka ku celisay 1991-dii, in magaalo dhan oo nidaam laheed oo kala dambeyn laheed hantidii dadweynaha la boobo oo dadka lagu celiyo, in wax la boobi karo iyo waxyaalihii lasoo dhaafay, wax aada u foolxun bay ahayd. Maantadan muuqaalkaas kasii duwan ayaa jiro oon aada uga xunnahay. Dagaal ayaa wuxuu ka dhacay Baydhabo dhexdeeda, taasoo laisku qabsaday maamulka yaa maamulayo, yani vacation ayaa waxaa dhacday, mataqaana vacuum ayaa dhacay. Maamulka hore xukun kaga degay iyo kan dambe waxba looma sameynin, lagamana fikirin in odayaasha inta lasu yeero la yidhaahdo qof soo doorta si ay u noqoto wax legitimate oo xaggooda ka yimid ama ay aqbali karaan. Intaas intay garan waayeen ayaa madaxweynuhu wuxuu keenay qof xaggiisa oo isaga xaggiisa, oo dabcan taasoo keentay wasiir horena ahaan jiray oo ninkii hore u yiro la yaqiinay oo yidhi haddaan xil, haddaan boos haddaan helo, waxaan u dhiibayaa dadkayga, ninkaygaan u dhiibayaa, oo aada ugu celceliyey. Wasiiradii khaladka laga hayay ahayd ayaa loo dhiibay. Bacdigeed waxaa ka gadooday dadkii reer Baydhabo, oo qof walba waxaa kusoo dhacaysa ninkan hadduu sii noqdo waxa uu shaqaalaysiin doonaa oo maamulka u dhiibi doonaa, mashaariicda siin doonaa oo u shaqeyn doonaa. Koonfur Galbeed uma shaqeynaya, wuxuu u shaqeyn doonaa reerkiisa. Ayaa waxaa meesha ka gadooday Digil iyo Mirifle dhammaantood. Ayadoo arrintii taagan tahay ayaa haddana waxaa laisku qabsaday xukunkii laisku qabsaday. Weliba xataa isla tiimkii dowladda la socday ayaa haddana laftooda kasoo horjeedsaday ninkan in la magacaabo. Waxaan Ilaahay ka baryaa inuusan dad halkaa nooga dhimanin. Waxayna ahayd arrin aada u foolxun waqtigan hadda la marayo 2026, annagoo batrool iyo wax rajeynayno oo dabcan dalkii uu socdo meel fiican, adduunkiina uu kala socdo oo dalal qaar la boobayo oo quwadihii waaweynaa laftooda ay qaadanayaan dalal kale ay qaadanayaan oo ay imaanayso partition uu socdo, dhulkii hadda dib loo gumaystay oo la xadeeyey haddana dib loo maabkii dib loogu noqon doono. Wax iska cad tahay nidaamkii adduunka uu baaba'ay. In aan intaa garan wayno oo nin jeclaysi qof aniga iigu shubayo oo reerkiisa ugu shubaya la geeyo meesha, waxay noqotay in ay dad nooga dhintaan. Allah u naxariisto intii nooga dhimatay. Waxaan Ilaahay ka baryaa inay halkaa ku ekaato. Dowladda waxaa fiican oo aada u wanaagsan in waxyaalaha noocan oo kale laga feejignaado. Qof oo political damage leh oo qabyaalad lagu tuhmayo oo dadkii hadda loo geeyey ba dhahayaan ninka ku faantamayay inuu reerkiisa keliya u shaqeynayo oo reerkiisa xilalka siinayo, seen anagu ku aaminaynaa? Maxaa Lafta Gareen nalooga erinaya haddii qofkan oo kale naloo keenayay in la geeyo? Waa aad bay khalad ahayd. Dowladdu way ku saxsan tahay arrimaha noocan markay nidaamka inay hagaajiso, way ku saxsan tahay in militariga adeegsigiisa ayadaa shaqo ku leh. Laakiin haddana waxaad moodaa in lagu degdegay. Waxa fiicneed in ay ka timaado tala nabadoonada kumeelgaar yaa loo dhiibaa inta la yidhaahdo. Markaas waxay dareemi lahaayeen, yani waxay dareemi in loo dhan yahay oo lala tashtay ayay dareemi lahaayeen. Halkaasna dowladdu waxaan rajeynayaa tillaabooyinka kale maamulada hama noqoto, meel kale ha noqoto, in halkaana laga ilaaliyo. Guud ahaan markii la yidhaahdo dadku way ku kala duwan yihiin.
Maamulada Etoobiya inay hoos imaadaan ka dhigaya dalka, ama markii laisku dhaco heshiis la galaya Etoobiya iyo Imaaraadka, gebi ahaanba shacabka Soomaaliyeed wuu ka siman yahay, mucaarad iyo muxaafid kama nihin, taas dowladdan kala midnahay. Laakiin waxaan kasoo horjeednaa bililiqadii dhacday oo hore foosha xumeed iyo qofkan meesha la geeyo oon ku habbooneen hadda sida la arko, oo dadkii ay ka mataqaanaa durba ay ka anfariireen ayaa aada uga xunnahay. Reer Baydhabana waan uga tacsiyeynaynaa. Madaxweynaha midda kale, khaladku meeshu ka dhacay waa madaxweynaha qaranka oo 3 sano oo siiyey xukun dhaaf siiyey maamulada. Wixii marka sharci darrada oo lagu heshiiyey ayaa wuxuu keenay dhibaato. Taasina mar walba wax khalad lagu heshiiyo waxaa ka dhacda waxaan oo kale, inuu Lafta Garan aan la filaynin ninkii awoodda badnaa hal mar uu daaqadda ka baxo, bacdigeed magaaladii bililiqo ka dhacdo, bacdigeed uu ka dhaco dagaal sokeeye, bacdigeedna isla sidaa oo kalen baa waxa dhici doonta madaxweynuhuna isagoon la filaynin ninkii saa u dadaalay inuu hal mar daaqadda ka baxo, waqtigiisa xilka laga qaado. Marka taasi waa sunnatulxayaat weeyaan. Ilaahay waa caadil, xikmadiisana waxa weeyaan wax walbaba meesha ku habboon ayuu dhigayaa, sida ugu habboon buu dhigayaa, waqtigu ku habboon. Marka waxa weeyaan arrintaasna Ilaahay waa caadil, dulmigu ma sii socdo. Dulmigii lagu hayay Koonfur Galbeed wakaas way ka wada tageen, oo madaxweynaha iyo Lafta Gareenba ay ku sinaayeen doorasho aan la qabanin, wixii la doon lagu sameeyo, wixii la doon la sameeyo. Halkana waxa ka dhacday marka hadda waad arkaysiin. Reer Koonfur Galbeed waxaa habboon in ay wixii khaladoo ku dhacay ay iska bogsiiyaan, dowladda federaalka la shaqeeyaan. Dowladda federaalka cadow maaha, si kastoo xataa u adeynayna mar walba waa in ayada lala shaqeeya. Maamulku wuxuu hoos yimaadaa maamul goboleedku wuxuu hoos yimaadaa dowladda. Kenya fiiriya, ma jirto maamul goboleed dowladda ka ama Uganda la tashanaya intuu xanaaqo ama, laakiin waxyaalaha ay noo jideeyeen madaxdii naga horreysay dhammaan hadda wuu baaba'ay. Saas darteed ma raba in laga gadoodo dowladda maahan. Si kastoo khalad u gasho, maxkamada ayaa jira, xildhibaano ayaa jira, waxaa jira senatare ayaa jira. Wixii saa u dhacda sidan oo kale aan media ugu sii daynayna loona xalinayaa. Laakiin macnaheedu ma noqonaya xataa haddii dictator noqdo in dad kale lala shaqeeyo waa khaa'in wadannimo, taasoo kalena waa dil. Arrintaas waa inay halkaa naga soo gabagabowdo, ha noqoto meeshan ama maamul goboleed kale ha noqoto, Soomaali way ka dhantahay, taas waanu ka midaysannahay. Waa insha Allahu waxaan rajeynayaa in doorashadu ay noqoto doorasho furan oo madax bannaan, reer Koonfur Galbeed dhammaan ay u siman yihiin, oo aan loo xirin tiimka madaxweynaha keliya, aan loo xirin dadkii intaa usoo halgamayay dhibaatada ku jiray, inaan la xaglinin dad dowladda la socday oo ayagu xaggan faa'iido ku watay, in haddana ayagoo haddana dulmi halka galay xaggaa haddana dadkii loo sii dhiibo waa dhibaato. Waxaa mudan xataa hadday cadaalad jirto dadkii mucaaradka ahaa oo bannaanka joogay inay tartamaan oo xuquuq fiican helaan baa muhiima. Laakiin nin marka halka tuubada ugu jirtay haddana xaggaa la geeyo, xaggaa tuubada ka dhuuq la yidhaahdo oo dadkaaga reerkiina keliya geeya oo aniga igu shub, waxay noqonaysaa khalad. Arrintaas waa arrin khalad ah. Waan oghayna laftoodu inayna u dhammeen inta dowladda la socoto mucaaradka ahayd laftooda inay u sameynaan arrintan waan ogaya, waan qiraya, shacabkan waan u sheegayaa. Isbedel doonkii dhammaantood way kasoo horjeedaan waxaan jiro, waa laga soo horjeedaa dhammaan, xataa kuwa dowladda la jiro way kasoo horjeedaan, aadna way uga xumaadeen bililiqadii. Sidoo kale dagaalkan sokeeye waa laga xun yahay, waana laga xun yahay in dadka loo celiyo nin hadda beelaysi iyo waxaa aaminsan. Koonfur Galbeed waxaan leenahay waa xudunta Soomaaliyeed, ha la ilaaliyo kala dambeynta iyo Soomaalinimada.